Wal ana garab an waay, siyaasiyiin an waay, qabiil an waayni, lama sina kuhor una ha bilaawni. Ya horta may ogaada sana reer Buurhakaba nasiib an lahaaten. May nasiibka letina ani wasiirkin, xildhibaanadin, odayaalkin, maamulkin, shacabkin isan isratan ertan, dulmi diidna ini isan ertan. De ilbaxnimada iyo boqortooyada iyo wala la sheegaw antaasa macnishaba antaas wa. Laakiin meel kale kuweydiyaw ani dadka israxa koran ere koran dulmi ma qaadadaan, malna dulmiyaw maana malhana dulmi jarn, hatana ma ogolaadaan, barana ma ogolaadaan ini eraan. De boqortooyada la sheegaw macnisha intaas laybu. Ana markan way isle hadlankii shaka ku jarti. Way waha reerka Buur Degan ama Sede Buurod ama Sede Gamber ama hoggaankan ay may leerahay boqortooyada Abueelay, way lena hoggaankii Digil Mirifle hayten, hoggaankii Mirifle hayten. Geeka siyaasiyiinta rogo qarnigun enan siin qiraana taas. Mayba isleha Koonfur Galbeed wala ku jar ani unis sharaxan badan wan baahan dhibaatooyin Allah ka maray. Mayba la socdo kortana geeka dad badan wala may leerahay Koonfur Galbeed degmo walba laka qobadi. Dadka reer Koonfur Galbeed meelo marahaya. Markan mayba islena Buurhakaba may nagatay badbaadadii umuto reer Koonfur Galbeed meeliha ku bilaawdaasi. Markan way baa lena maamulkaas iyo siyaasiyiintii horta markan koreyta an ka hambalyeen, mar lamaadna way lenaa wal siin la dagaaldamo doon, wal badan ala siin shal sheega doon, wal iska day doon inisan laalusha. Ta waaba argahayna inisan may leerahay dad an gadama on hayn. Laakiin haddana sii adkaysada lena insha Allahu tacaala Mirifle i Digil Mirifle meela kooy doonaan dhammaantiyo. Markan way waa mahadnagaas markaan ha ku baha si gaara weliba dhalinyarada oo hoggaanka Buurhakaba maamulkii saraakiisha haya oo dee dad dhalinyaro eh ani go'aan noo as qaadana bannaanka suruman wal fudud mahayn. Markan arrintaas way baa islena mayba mudanyiina ani laka amaan laka tixgeli taariikhda Koonfur Galbeedna meel laku qoro. Dhibaatada lan saaxiibkay ah may leerahay Saadaad iyo Maxaa Cali saaxiibayadan iyadan sheekaysadaan. Maalintii Buurhakaba airportka la furaay ogdin saaxiibkay Saadaad kaftan ay tuuray may leerahay ila kaftami. Farsamo kin hayna may eray farsamadii Berdaale laka seeda fadiya lakin sheega. Anina la kaftamay meeray. Si Maxaa Cali waa kuwa tanta fidhiye. Una Berdaale walinani haysidi kasaasana ere. Dhibka Berdaalan haysidi. Dhibka Berdaale wal kala mahayna airportkaas Berdaali siyaasiyiin kooy doonana ay la dagaalamoy haytay. Hadafka Berdaale antan lanka dagaalamaayo. Markaasaa meeray horta dhibaha tasiin bilaawda doon. Airport maa furne. Isin lafta garan geeka is haytan ere walaad ku dambe. Sababtay cabsida hordhaan la qabi meelo hirin hayti. Qaara la siin koodi airport in la sameey dadkaas waa la sii wal diidi. Isin intii ha surunteen bannaanka surunteen weli markhaati ana may kuwa ani $1 qof kalanka darsan. Weliba maamulka ani $1 ka darsan. Mere markan dhibaatadii gee ka siin bilawda doonto wali gee ku dibaa dhawaad. Marka ani waqti baan ku wareegana dhibaatadii laka bilaawo. Weliba dameer xumada xilliga laka aadi, xilli abaare, dadka daruufaysinyin, xilli Ramadaange, dadka maalintii lan gargaara fadi, maalintii ka qiim badan ay tahayti. Ani dad mas'uuliyiin wadankan i deegaankun hor hamaren ha sheegaden, hataa hadan hata maabee, tooga karoogana, ani noocaas an dhagaman walyaab lew. War dad kale qabana us, dal kale leyna, anta ka nooladan fadaaya. War dadkan mayla barre i geek i bardamba ban baahanta. Mas'uuliyad geetan baahanta. Gee mas'uuliyaddaada ku tabto way fadaase ka dhaha noolato shalay lang mas'uul joy laki ixtiraam fadaas. An waylana arrintaasay may waha gaboodfalka inka wiinay lanjaysidow hore meerar badan laha ka samay, may nagatay Buurhakabana meelihii xilligan ka adkaay laka aadiyow. May markhaati ku shakhsiyan ani Buurhakaba aan ku faa'iidaysana mashaariicdii dowladnimada Koonfur Galbeed la dhisi oo marahayta tumay dhowrka sana inin ku faa'iidaysan. Mashaariic deran xaruntiya maamulka degmada meelo fadheeda umalan dhisan. Haddii walkale la kuba xarun maamul degmada Buurhakaba 8 sano qofka meelo roog, wallaahi hal qol man dhis. Hal MCH na malan samey. Isku dhaaf waddo iyo waxyaabo kale intii la hormaray. War dadkaas haddii teladeen, war haddii walan tarwaay tooba teladen may hatan may an hor surin. Ana may qabay cadowtooyada lan qaba iyo walwiin ah. Markan way baa la diidanya Ani adduunyada ka hiriman ani may waha inshaagad heediya caalamigii wal caaw fiiri qofka haddii usuun walkiin taro waay hatana koo hor surma lankii walkiin gobod fadi ku waran wallama dhacda oo shal xanuun badan maamulkii hore walan gobod waay hatana heedihii caalamigii dadkii airportkaas seeda faday la ku hor surmi. Taas markaan ana ma isleha arrin nagada doontuu taariikhda. Markan taageerada markeena may leedahay ammaanti iyo bogaadinta siyaasiyiinta iyo shacabka Buurhakaba anaa ku gudub may faday dhowr qodob oo kooban neenaha kooba may leedahay toosan seed way kale saas oo kale iyada mahadsana saraakiishii dhallinyarada reer Koonfur Galbeed bay dhowlaha ku dulmiyay duurka ka jiraan laha dhibaatay duurka magaaladaas ka jiraan xilliga Ramadaanka waylana iidan maasintin maylana adkaysi i go'aan oo may qaadateena qof walban qaadada kor iyada maynka ammaanay go'aankiyo qaadadeen may aaminsana lama sina ku hora ninka dambaytuun dhallinyarada iyo dadkii odayaashan anti la dili inta noolna mayba magaalada laku saariya lama sina magaalada Berdaala banaanja ka nooli Baydhooy geeka ka darsanta buura may leerahay dhammaantiya saas nagati. Horta taas may macna sheetaa dee waa horeyna in sheegnay dictatorka lanka xoog wadankan malka haysada kor ugu dambeyn bahe. Markan way faday keliya anina hal farin intan ku dir koowa tan koowaad walaalayaal haddii dad dhalinyaro saraakiile askar ee qoriidiyo wadadan $200 mishaaran qaadadaay inti mishaar iyo i ciyaal iyo i xaasas iyo ku taben qadiidda umutun bannaankan surmig anta ka dhuumdahayan dadka madaxweyneyaalka ku fadaay deegaankaas xaan wasiirada ku fadahay xaan xildhibaanada nagadan fadaaya dhallinyarada walaha barani la shahaadooyin shumeliyo jeeyan waysana laamiga Baydhow fidhi war isin may suga haytaan ana su'aala ana fadaw dadkaan warsad fadaw war dhallinyarada geeka duurka ka jarta madaxweyne ma fadahayaan, wasiirna ma fadahayaan, xildhibaanna ma fadahayaan, hatana duurkaasa ka jaraan. War isin may fadaasan kan xildhibaanka meelo kunagada fadaw wasiirka kunagada fadaw dhallinyarada walaha bar walaada barati intay jees wali ad barati laamiga Baydhabo ku fadhiida mashaariicda i deegaankaas walay kooyna dad kale lan weydiisadahay isku dhaaf hadda intii ada laka sii waylana dhallinyaroy kaha suruma si reer Buurhakaba aan muddo haraadeen bannaankaan bahayn aniisan bannaankaan badaan la faday. War Koonfur Galbeed xabse reer Koonfur Galbeed dhan qaadaw makayaala xabse reer Baydhow dhan hoobaha muddo haraadan la kiiri kor meelo kayaala ma ojiini way fadaane dhammaantin inan bannaankaa batan ololada kuwada dulmantina wada jirintin tabashi wada qabtan ololadan ka haysateen war maalintoo dhimadaas waa nooladaas diidni era bannaankaa baha baaqayn ka horreey meenka jeediyey dadka dhallinyarada kan walbaradi gebro way fadaane ini buskud iyo may leerahay inshad wali tabartiyo on sameyn dhallinyarada bannaanka batilila deer xaan wal habaradi walaysan habartan meelisan jeesan male xaquuqditin dad kale la siihaay ansuruma bannaanka ansuruma siyaasiyiinta mansabka barra meelas ku fadaw wara gagabasho malka haysada kor umataas bannaanka ansuruma koo horta taasa faday. Tan kale way faday may leerahay in sheegada saas oo kale tabashooyinka reer Koonfur Galbeed isku badan yihiin sigaara gobolka Shabeellada Hoose in la hadal faday gobolka Shabeellada Hoose walaalaha reer Digil may ogna dadka dulman koowa ku.